Qaab aan isu hor fadhiisan karno maba jirtaba, because heshiisa hore u jiray, heshiiskaas in la fuliyaan rabnaa annaga. Marka annaga hadda kama hadli karno madaxweynaha xaaladda say noqonayso, laakiin qorshaha annaga wuu cad yahay. Sida aad la socotaan, labadan toddobaad ee aanu soo dhaafnay waxaan wadnay la tashi ballaaran ee ku wajahan doorka shacabka Koonfur Galbeed ee ku aadan la dagaalanka khawaariijta iyo fulinta heshiiskii 4-tii bishii February ee doorashada Koonfur Galbeed oo ay wargarwadeen ka ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamanka. La tashigaasi waxaanu la kulannay madaxda dalka ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaasi oo kale waxaan la tashi la yeelanay shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Bishii 30-ka bishii Sebtembar waxaanu qabanay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen shacabka Koonfur Galbeed, isla markaasna aan isku weydaarsanay afkaar iyo la tashi ku aadan labada arrimood ee aan soo sheegay. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay bulshada caalamka, waxaan la kulannay internationalka sida safaaradda UK, USA iyo safaaradda Ethiopia iyo ergeyga gaarka ee African Union ahna madaxa ATMIS. Sidaasi oo kale waxaan la kulannay siyaasiyiin kala duwan ee Soomaaliyeed. Hadda marka ugu dambeysay qorshaha annaga wuxuu ahaa bisha 5-teeda inaan u ambabaxno magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabato qorshihii doorashada iyo qorshihii la dagaalanka. Codsi noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud awgeed bisha 5-teedii waa bedelnay. Waxaan go'aansannay in codsigaasi aan ajiibno, aan aadno Dhuusamareeb, halkaasi madaxweynaha aan kula kulanno. Qorshaha annagii weli sidii uu u nool yahay. Waxaan qorshaysanay Baydhabo inaan aadi doonno madaxweynaha markaan ka soo noqonno. Hada wabilaahi towfiiq.
Waay gudoomiye, waxaa ka socda Afeef TV, magacaygu waa Sakariya Maxamed Salaad. Haddii shirka labaad ee madaxweynaha la leedihiin waxba kasoo bixi waayeen, maxuu yahay qorshihiina xiga?
Ma saadaalin karno madaxweynaha maadaama uu codsaday oo uu yidhi hala ii yimaado, waa madaxweynihii qaranka, waxaa laga yaabaa talo fiican inay ka soo baxdo. Hadda ma sii saadaalin karno waxay noqonaysa.
Mar haddii socdaalkiina uu hakad galay oo madaxweynaha Soomaaliya la kulanteen, qorshihiina ma ku jirtaa inaad gaartaan magaalada Baydhabo? Sideed ku gaaraysaan haddii idin hor istaago? Xalka ugu dambeeya qaadanaysa muxuu yahay?
Annaga hadda kama hadli karno madaxweynaha xaaladda say noqonayso, laakiin qorshaha annaga wuu cad yahay. Qorshaha annaga horaan u samaynay. Annaga waxaan sheegnay haddii la diido inaan diyaaradaha raacno oo Baydhabo aan tagno, inaan jidkaas mari doono, aan ku tegi doono. Qorshaha annaga waa weli sidiisa. Waxaana jiibnay qorshaha madaxweynaha. Wixii ka soo baxana markaan Dhuusamareeb ka soo noqonno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Mudana, ma la dhihi karaa, magacayga waa Maxamed Cali Weheliye, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Maadaama Dhuusamareeb aan u soconnaa aad tiri, ma la is dhihi karaa Lafta Gareen maadaama Dhuusamareeb uu joogo in kulamo oo iswada aragay madaxweynaha inuu rabo, arrintaas ma la dhihi karaa?
Aniga ilama aha, Dhuusamareeb ma joogo, waxay ila tahay Baydhabo jooga, waana kala duwannahay. Asaga waa nin madaxweyne oo ku jooga hadda heshiis siyaasadeed ku jooga oo dee ay u oggolaadeen dadka reer Koonfur Galbeed, lagana sugayo doorasho inuu qabto. Annagana waxaan rabnaa doorashada in la qabto. Marka qaab aan isu hor fadhiisan karno maba jirtaba, because heshiisa hore u jiray, heshiiskaas in la fuliyaan rabnaa annaga. Marka arrimahan way kala duwan yihiin. La tashiga madaxweynaha keliya ayaa muhiim hadda noo ah, muhiim nooma aha Lafta Gareen.